Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Waa Ismaaciil Abu Zayd oo rabo in aan idin caddeeyo arrin ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo Seattle lagu sheegay in loo baahan yahay qoys korsado. Dabcan arrintaa markay soo ifbaxday, waxaa u istaagay dad community ka mid ah oo mas-uuliyiin ah, oo ah dadka markii dhibaato dhacdo, dhibaato communityga lasoo sheego, dadka mar kastaba loo soo sheego, loo soo gudbiyo, dadkaasoo isku dayo inay xaliyaan. Sidoo kale waxaa jirto network amase group amase dad fara badan oo isyaqaano, asxaab ah, oo waxyaabaha noocaas oo kale isla share gareeyo oo wixii community kusoo kordho. Marka magaalooyin kala gedisanay degan yihiin, wadamo kala gedisanay degan yihiin, waa markii qof la xiro, markii qof dhibaato gaarto, markii qof Soomaali ah meel ku xayiran la dhaho, wax kastoo la sheego, qofaa u baahan turjubaan. Dad group badan oo waxaa jira asxaab ah oo aniga ka mid ahay, oo adiga laga yaabo inaad ka mid tahay, oo isku sheega arrimaha noocaas oo kale ah. Marka calaa ayati xaal, gabar Soomaaliyeed ayaa lasoo sheegay in Seattle ay ku maxay ahayd u baahan tahay family adopt gareeyo. Waxaa lagu soo qoray joornaalka magaaladaas ka soo baxa. Sidoo kale waxaa arrintaas laysugu gudbiyey baraha bulshada oo aniga aan ka mid ahay dadka gudbiyey. Arrintaas markay dhacday, laba nooc ayaan wax ku raadinay warka: si public iyo private baa ku raadinay. Public waa ku raadinay oo meesha soo gelinay. Privatena waxaa waaye dadka aan naqaanaan la xiriirnay: gabadhaas ma maqashay? Ma warkaas war ma ka haysaa? Waa lees waraystay. Waraysiga wuxuu keenay inuu gaaro informationkaas amase hadalkaas gaaro gabadha dad habaryarteed amase dad qoyskeeda ka mid ah oo aanan jeclaysanin arrintaas. Arrintaas marka aysan jeclaysanin, sida ay war nagu soo gaaray still waxay waa micnaha warka isla wada socdo, warar kala go-an oo fragmented ah ayaana soo gaaraya mar kasto. Waxaa la sheegay marka in ay cidda gabadha ka mid habaryarteed ay sheegtay, sida laga soo wariyey, inay gabadha ayada la joogto. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii aaminay warkaas, maadaama qof micnaha waalid ah oo leeyahay gabadhii waaba haysanaa, Minnesotayna la joogtaa, wargeyskaasna wixii lagu soo qoray waqti horeo sanad ka hore ahaayeen. Sidaas markay dhaheen awgeed ayaan waxaan isdhahnay, okay, waa la gartay, waa war fiican, waa alxamdulilah. Saakeedaan video aan sameeyey oo aan baraha bulshada soo dhigay oo aan leeyahay ku explain garaynaya sababtaasay u dhacday, iyo annagooba isku dayayna inaan xaqiijina wax sababta aan usoo dhignay informationkaas internetka. Amase ma ahayn inaan gabadhaas ku ceebayno, ma ahayn inaan maxay dad ku xagxagano, ee waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo loo sheegayo, ummaddii dhan loo babdhigayo oo public lagu soo qoraayo. Already way qorneed joornaalka wax lagu soo qoro, malaayiina akhriso, online ay ku jirtaa, meel walba ay ku jirtaa. Waxa annaga aan invent garayna ama aan soo faagfaagnay ma aha. Taas horta ogaada. Midda labaad, waxaa ogaataan dadka Soomaalida u istaago oo isku dayo qofka waqtigay leeyihiin, shaqeynay leeyihiin, danay leeyihiin, ciday leeyihiin, dadka u istaago oo arrinta public goodka inay ka taliyaan u istaago, yaana la cambaaraynin oo la ceebaynin oo la dhihin war jecli iyo dhibaato iyo qayliya ku gaareen. Ma aha wax ayadoo marka saas tahay. Waxaa fariin igu ah gabadha in la sheegay in cidda sheegteen qaar ka mid ah inay Minnesota ku haystaan oo ayba arrintan aysanba hadda aysan ahayn arrin taagan. Waa alxamdulilah hadday run tahay, saasa anigana u qaatay. Sidaas awgeed anigoo isdhahaayo alxamdulilah waaba haddayba saas dhacday, ayaa haddana waxaa ila soo xiriiray oo qof aan hadda aanba meeshaan soo qori doonaa insha Allah aan ku kalsoonahay, oo wiil reer Minnesota ahaan jiro, taqaaniin, oo Kaali Axmed la dhaho, oo haddana degan Seattle, ayaa la xiriiray dadkiina ku jiray markii horena u istaagay. Wuu la xiriiray, wuxuu la xiriiray organizationka amase kuwa adoption agencyga oo u xaqiijiyeen waxaan adkan amase waxa joornaalka soo qoray inay sabdiga ahayd bisha 2deedii, May 2deedii, bisha May 2deedii arrintan ay taagan tahay. Marka waxaa isku kee qaban waayo dhinacna waalidkii, micnaha dadkii gabadhii familigeeda waxay leeyihiin gabadhii annaga haysano, joornaalkiina wuxuu leeyahay haddadaana weliba qoysas u raadinaynaa oo sabdigan oo bisha 2deeda May ah ee soo qoreen. Marka waxaan inaan la ciyaaro oo laysku dhudhuunto oo been laysku sheega ma fiicno. Waxaan idinla sheegayaa, dad Soomaali haddaan nahay, runta aan isku sheegno, yaanan beenta iyo xishoodka iyo ceebceebta iyo qarqariska hala joojiyo. Waa wax haddii la rabo in xal la helo. Saa horena idinkugu sheegay, waxay ku dhooban yihiin Soomaalidii, dadkii waa ayagaa isdilaayo, booliisaa dilaayo, xabsiyaday ku xiran yihiin, dhibaato kastaa haysato meel walbo. Kuwii dhiban markii lasoo sheego oo hadhowta soo ifbaxda arrintaas, kuwaa inta soo kaas ka daba yimaadaan warkaas waxay leeyihiin maxaa warka loo sheegay.
Marka horena dhibaatada ma xallisanayaanoo dhibaatada way soo bixaysaahoo bulshada dhanay soo gaaraysaahoo idaacadaha iyo meel kasta ay isdhex maraysaa. Marka sideen idinkaga tashanaa dad hadday tihiin intee idinkaga tashanaa? Kuwana waxay ku leeyihiin intaasba kasii dheer, waxa maa la hubsado. War see wax lagu hubsadaa? Sidee wax lagu hubsadaa oonan ahayn public in lasoo dhigo? Ma jirtaa qof haayo qof kasta taleefankiisa? Ma jirtaa? Ma jirtaa qof haayo qof kasto een maxay ahayd macluumaadkiisa qaaska ah? Mase jirtaa qof oo inta iska wacdid isbitaallada? Haddaa wacdid hadda, hadii lagu dhaho qof Soomaaliya isbitaal yaallo, haddaa wacdid isbitaalka, waxay ku dhahayaan anaga maxay ahayd, waa maxay ahayd, waxaa jirta policy oo privacy ah, ma kuu sheegi karaa informationkan. Sida keliya oo lagu heli karo waa sidaan informalka ah oo social media ah. Waxyaabaha anaga raadinayna marka qofka Soomaaliga ah oo isku dayaya inuu dadka bulshadiisa uu u gargaaro yaana la xagxaganin. Gabadhas lasoo sheegay in Seattle lagu qaatay, marka lasoo wareystay agencygii adoptionka, waxay leeyihiin gabadha weli waan haynaa. Weli waxay leeyihiin wacalaykum salaam nafsa Nafisa, waa ku salaamay. Nafisa ha loo doorto akhyaarta oo dadka oo reer Washington County. Nafisa waxay u tartamaysaa position xalaas oga baxaya. Waxaa idin dhahay marka calaa ayati xaal, gabadhan haddaa rabtiin in qof Soomaali oo wax u qabto oo daryeelo, hala daryeelo. Laakiinse in ay qoyskooda ay dhahaan waa haysanaa gabadha anagay nala joogtaa, ay kuwii organizationka hayna ay dhahaan gabadhii ma haysano, gabadhii anaga hayno oo weli qoysaa u raadinaynaa, waa laba wuxuunan isqaban karin. Marka dadkan dhahaayo waxa la hubsado, haddadan ilaa haddaanba sheekada la hubinba, waa sheeko uncertainty ah, uncertain ah. Ma marka qaarkood idaacadaha waaweynka oo CNN iyo kunaga waaweyn aa war inta soo gudbiyaan ee ayaan kadib haddana waxay leeyihiin warkii update ku yimid, update ku yimid, sababtoo ah waa breaking news. Breaking news sidiisaba war dhammaad oo dhammaystiran oo buug la qoray ma aha, 5 sano kadib arrinta marka laga gudbay ma aha. Waa wax hadda socdo in real time, unfolding in real time. English ku sheegaa, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inuu Soomaaliya ku adag yahay. Yesterday there was a information about a little Somali girl, 11-year-old Somali girl, who was looking for a foster family. In fact, the agency posted, took an ad in the newspaper asking people to adopt her, and they specified that they wanted someone, or the girl's wish was that she would find a Somali Muslim family. When that happened, a number of people, including myself, share that information broadly because A, that information was already public. Mind you, we did not go and check around people's information. We didn't do that. Information was already public in the newspaper, in public. When that happened, we took the same information, same newspaper ad, translated a little bit of it, and forwarded broadly to the community. When we did that, there was good news. A lot of people felt the pain. A lot of people wanted to adopt that girl. A lot of people wanted to foster that girl. So many people responded, which is great, which is how you fix a problem collectively in a society. When that happened, which is exactly why they put her information on the newspaper in the first place. It is not like this information was buried in somebody's cabinet. This information already was on the newspaper. Do you understand that? That's what I want to make it very clear. So, after that, I have seen people criticizing those of us who actually share that information out of the goodness of our heart. They were criticizing us for jumping the gun, for spreading misinformation. None of that is true. That information stands, and according to a very credible person that I know, Kali Ahmed, most of you know, this is a person who is very well respected in the community. He personally told me that he personally spoke with the agency this morning for 45 minutes, and they made it very clear that the young girl is still looking for a family, and she's in Seattle, not in Minnesota, unlike what the some of the family members are saying. That girl's mother has passed away, unfortunately, in a car crash. Her father is not in the picture. He lives in Africa somewhere. I don't know if he has a connection with anyone. So no, those are the facts. The facts are the girl still in Minnesota, in Seattle, according to the agency. The facts are they looking for family still as of today. So I don't understand the idea. I don't understand those who are saying, "Oh, the girl is safe and in the family." I thought that too. I was told that misleading information. And I'm more than happy to share any information that comes. I'm not going to hide anything.
I have seen what hidden, like hush hush culture did to people. I know what it does. People will literally come to me. Young people will come to me. They cannot talk to anybody. They cannot talk to their elders. They cannot talk to their own parents. They are dealing with so many people. I know people who don't go to school, who dropped out of school years ago, but according to their parents, they are students. None of that is true. So this whole hush hush thing is gonna really hurt the community. Same thing goes for someone. Someone kills somebody. Guess what happens? They run away. They take them to Africa. They take them to other places. Why? Because they are worried that they are gonna be shamed. This whole shame culture needs to stop. There's teen pregnancy up goes up. Oh, don't talk about that. We don't do that. We're Muslim. Oh, there's alcoholism happening. There's substance abuse happening. There's this happening. Oh, no, no, none of that. It's not ours. Oh, that's not our. That's only happens to bad people. None of that happens to bad people. That happens to humans. That happens to real people. So it happens next time you want to have this, you just want to cry about why something was shared. Just understand this. Why does that problem come out of the, it's already out of the box, okay? It's already out of the shell. Nobody is coming to your house and spying on you. Nobody is going and snooping around your house and getting information. None of that is happening. We're getting tons of inbox. I get tons of inbox. A lot of people tell me a lot of things I don't share. I don't even share 10% of what I get. I get ton of information. So some of you who have maybe low traffic in your internet, maybe low traffic in your mailbox, are surprised one time one thing happens. I'm not surprised anymore. I used to do crisis management for 3 years. I know what happens below the surface. I know the underbelly. I know the bad stuff, the things that the good, the bad, and ugly, things that people don't talk about in public. I will talk about it. You know why? Because I want a solution. I want to resolve problems. I don't want to just hush, hush, buried under the rug. This whole thing is going to kill us. This whole thing is literally going to eliminate people. Yeah, so people are lying. Don't believe what people say. Like, just don't believe them. And stories do change, okay? My story changes sometimes. Why? Because of new information. I can tell you today, a plane crashed and 5 people died. Tomorrow I can come around and tell you the plane crashed and 10 people died. And you're going to say, oh, you told me only 5. Well, guess what? At the time, that's all I knew at the time, okay? Things change. Things get updated. You got to understand that. And those of you who are just going around and just, I can see what you're writing. Contact me. I am not here to misinform people. But I'm not going to have it if you're just going to go and just talk behind our back. I'm not just talking for myself, by the way, because I'm a big boy. I can talk about things. I'm not worried. I'm worried about other folks who are maskeen, other folks who are really trying very hard, who are being shamed now for sharing information. No, share information. If it is something that you think is going to protect other people, do share, please. That's it. Soomaalida, runta haddaan isku sheegin, waxaad daaqa qarinaysiin mar kasto. Qof Soomaali ahaa dhibaato laga soo sheegaya. Kuwaa qarinayaan, oh, waa lagu degdegay. War wax lagu degdegay ma laha. Problemka wuxuu ku jirayaa already informationka wuxuu soo galay newspaperka. Markuu newspaper soo galo, yah, annaka ma nihin investigator, ma nihin CIA, ma nihin annaka. Ma ogin waxa hoos ka socdo. Markii wax la soo sheego, wixii aan ogaano will act on that information. If haddii la iisoo sheego cunug Soomaali ah meeshaan booliis ku haystaa, yah, oo beelaad u baahan amase wax kale u baahan, waa caawinaya. Ma dhahaye aawe waalidkiis. War waalidkiis haddayba waalidkiis wax u tari karaan, meeshaas maba soo gaareen. Do you know what I'm saying? Meelaha dad ciyaal meel ku dhacsan haddaa aragtid, maxaa leedahay waalidkiis hatay gargaraystaan, qabiilkiis hatay kasgaraystaan. No, adiga human obligation ku saaran. Basic human obligationkaas ka soo bax. Haddaadan ka soo bixi karin dadkii kaloo ka soo baxayo, faraha ka qaad, ha xaganin. Intaasaa idin sheegaya, fadlan please, this information hadda idin sheegaya is incomplete. Tomorrow wuu bedelmi karaa. Tomorrow wax kalaa soo bixi karo. Laakiin as of now waxaa ogahay, let me reiterate, waxaa idin sheegi lahaa the fact. Gabadha waxaa la ii sheegay min Seattle inay weli joogto oo weli loo raadinayo qoys. Hadda ka waran inta adinka ismumurmaysiin, ishahaysatiin, hadday baxaan dad aanan Soomaali ahayn inta tagaan aa qaadan karaan, maxay ahayd loo saxiixi karaa. Hadhowtiyaa marka inta isqaqabatiin waxaa leedihiin yaa qaaday, maxay ahayd meeshaa dhacay, tol beelay, balaayo balaayo aad dhihi doontiin. Haddana markii la idiin soo sheegana waxaad dhehaysiin maya, ha la hubiyo, saan waaye, yaa hubo. War adiga maad hubisid, adiga yaa kaaga xaq leh, adiga shaqsiyaa tahay, adiga Soomaaliyaa tahay, bini aadanaa tahay. Why don't you go do it? Markaa qof kale oo soo sheegay maxaa usoo sheegta leedahay? Haddaan la soo sheegin see lagu ogaanaya? Aniga waxbaa la iisoo sheegaa, adiga waxbaa lagu soo sheegaa.
We all doing this whole information. We are sharing information in real time. Markii wax la helo, information lasoo helo, anaka aniga Ismaaciile wixii aan helaa in real time I will tell you. Take it you wherever you want. Ama informationkaas jeebka dambe gasho, ama se haddaadan rabin inaad dhegaysatid, you can edit, you can delete me, waa iga tagi kartaa. Laakiinse aniga qof Soomaali ah amase qof bini aadan of anybody oo human being iyo waxay rabaan ha ahaadaan, alien ha ahaadaan, oo ay dhihi kara aamus ma jirto. Anigaa iska leh teleefonkeyga, anigaa soo gatay. I am doing it for my own goodness of my own heart. I have a lot of things to do. Yeah, hadda breakaan ku jira half an hour kadib shaqaan ku noqonaya. 30 minutes kan haddaa rabo waa iska seexan kari, haddaa rabo TV aan daawan kari, laakiin I'm trying inaa bulshada dadka Soomaaliya inaa ugu adeego. If you don't want to do that, haddaa adiga rabin oo kala jeclayn oo leedahay qof walba asiga wuxuu raba ha iska samaysto, waa yeelan kartaa, seexo adiga, laakiin mute garee wax walbo. Laakiinse don't come to me, don't come at me, don't come. Aniga bas ma aha, asxaab fara badan oo dadaalayo ya oo Ubax Caraweele ka mid tahay reer Seattle. Dad badanaa maalintoo dhan waa la abuse garayna. It's not fun, ma aha. Dadkan waqtigooday ay ka qaateen, waxay isku dayeen inay dad caawiyaan. Ma aha inay adiga maxay ahaatay inay adiga aad xukuntid, ma aha inaa adiga waalidku tahay, ma aha ina adiga aad xukumi kartid oo micromanage ku samayn kartid, ma aha. So you gotta understand this. Maraykanaa la joogaa, is a free country, okay? Picturekaada inta la qaato, paparazzi qaataan, ay wax caay ku qoraan, ay soo gelin karaan newspaperka. Qof privacyga oo la leeyahay waxaa waa markaa gurigaada joogtid, laakiinse privacy qof oo lagu soo qoray Seattle Times lagu soo qoray oo shalay oo sabdiga lagu soo qoray oo la leeyahay cid ha loo raadiyo, qofkii ciddii u sii la sii share gareeya qof oo edabdarro faafinaya ma aha. So be careful with that, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waxoogaa waxaan xanaaqsanahay, Ramadaana lagu jira. Waxaa keliya iga xanaajiyey dadka ayagoonan war hubsanin, war ha hubsada dhahayo, ayagaana war hubsanin, markaasay ku leeyihiin wax hubso. Adinka horta marka hore wax soo hubsada. Haddaadan hubsan karin, soo maaha, dadka wax hubsanayo amase dadka informationka raadinayo amase dadka indhaha bulshada oo wixii problemka ku dhaco soo sheego, adiga maba lagu sheeganayo. Dadka qaarkood waa loo sheegaa, 100 inboxa u soo dhacdo, adiga inaadan ka warqabinaa laga yaabaa. Dadkaas waxay kula share gareeyaan ama qaado, haddaa rabinna mute ku samee. End of story. Salaamu calaykum.